Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Sabtiya, 18-ka bisha lixaad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena xulashada Daljir aan idinku haya waxaa ka mid a imtixaanka shahaadiga ee ay qaado dowladda Soomaaliya ee dugsiyada sare ee fasalka 12aad oo saaka bilaabmay, ayna u fadhiisteen 35,000 oo arday. Ra-iisul wasaare Rooble oo daahfuray imtixaankaasi. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinku hayaa odayaasha deegaanka Gumbax oo ka cabanaya maraakiib jariif ku haysta xeebaha kana qaatay qalabkii ay ku kalluumaysan jireen. Waraysi ayaan idinka hayaa barnaamijka. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan jaaliyadda Puntland ee Germany oo qalab caafimaad gaadhsiisay cusbitaalka guud ee magaalada Burtinle. Sidoo kale waxaad maqli doontaan shir ku saabsan horumarinta iskoolka Sunlight oo lagu qabtay magaalada Cabudwaaq. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena xulashada Daljir. Waxa uu si toosa idinkaga imanayaa xarunta Daljir ee Boosaaso, guud ahaan efemyada kala duwan ee Radio Daljir ay ku leedahay dhul udug Galmudug, qaybo kamida Somaliland, dowla deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhanna waxaa si toosa nooga dhageysanaysaan webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka cara idil oo dhan ee u diyaargarooba barnaamijkii xulashada. Hagaag, intaanan guda gelin waxaa kasoo hormari doona intaasoo dhan warkii oo kooban oo qeybka barnaamijka. Faadimo Degan ayaa soo jeedinaysa.
Mahadsani Deeqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax xalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland. Sida wararku ay sheegayaan, qaraxa ayaa waxa uu ahaa mino nooca dhulka lagu aasa ah, taas oo lagu xiray guri uu deganaa sarkaal ka tirsan ciidamada maamulkaasi. Maamulka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen in qaraxaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan. Ciidamada booliska Jubbaland ayaa howlgallo waxay ka bilaabeen xaafadaha qaraxa uu ka dhacay, waxaana ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen dad lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen falkaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa waxa uu ku bogaadiyey maamulka iyo shacabka iyo cid walba oo gacan ka geysatay iyo ciidamada daraawiishta Galmudug sida ay iskaga difaaceen weerar ururka Al-Shabaab ay shalay ku qaadeen degmada Baxdo. Dowladda Galmudug ayaa ku ammaantay ciidamada qalabka sida iyo maamulka iyo shacabka sida ay isaga kaashadeen weerar ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen dadka shacabka ah. Maamulka Galmudug ayaa xaqiijiyey weerarka kadib in ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa qalabka sida ay howlgallo ay ka sameeyeen deegaamo hoos yimaada degmada Baxdo. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu eebbe uga baryay inuu caafimaad degdega uu siiyo intii ku dhaawacantay falkaasi. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa furay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo si rasmi ah maanta u bilowday. Imtixaanka oo ay fariisteen arday tiradooda lagu qiyaasay 35,000 oo arday ah ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu faray ardayda iyo cid walba oo ka qayb qaadanaysa imtixaanka inay raacaan nidaamka loo dejiyay iyo shuruucda imtixaanka uu leeyahay. Sihayaha xilka ra-iisul wasaarenimo Maxamed Xuseen Rooble ayaa si gaara ula dardaarmay ardayda imtixaanakan u fariisatay. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada Daljirna waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale iyo Deeqaladan Deeqo.
Mahadsanid Faadumo. Haatana qadaraadiga bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5-na waxay la mid tahay 12 GB.
Haatana barnaamijkii oo faahfaahsan, anigoo Deeqaladana ayaa idinla socodsiinaya. Aan ku bilaabay, waxaa maanta gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka looga fadhiistay imtixaankii shahaadiga ah ee ay qaado dowladda dhexe ee Soomaaliya ee dugsiga sare ee fasalka 12aad. Imtixaankan ayaa waxaa u fadhiistay 35,000 oo arday.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana daafuray imtixaanka saaka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Carab, ayaa ka hadlay daafurka imtixaanka.
Mudan ra-iisul wasaare, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan imtixaankii fasalka afraad oo ay ka qaybgelayaan 35,000 oo arday oo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ah noo daahfurto, iyadoo sida warbixinta lagu bixiyey magaalada Muqdisho ardada ugu badan ay ku gelayso ilaa 25,000 oo arday ah. Waxaana aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, howlwadeennada wasaaradaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, waalidiintii ilmaha kusoo soo tacbay oo usoo diyaariyey inay maanta ay imtixaanka fadhiistaan, ardayda soo diyaar garowday, ciidamada booliska oo iyagana sanad walba heegan u ah inay amniga sugaan. Dadkaas oo dhan waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u rajaynayaa ardayda guul, iyaga iyo waalidkoodba, in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo oy baasaan oo 2 bil kadib ay aada ugu farxaan marka lasoo dhejiyo. Ayagana waxa waaye guushaas ayaan u rajaynayaa, Ilahina waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo.
Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kula dardaarmay macalimiinta iyo ardayda in ay u hoggaansamaan shuruucda imtixaanka, waxaana uu ardayda u rajeeyey guul, isagoo Eebbe uga baryay in uu u fududeeyo.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan daah furo imtixaankii fasalka afaraad ee dugsiga sare sana dugsiyeedkii 2021/22. Insha Allah ardayda Soomaaliyeed ee fasalka afaraad gobol kasta ay joogaan ee Soomaaliya waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Waalidkii kusoo tacab iyo tiir beelayna waxaan leeyahay insha Allah guul ayaan u rajaynayaa carruurtiinnii aad kusoo tacab iyo tiir beesheen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u fududeeyo dhammaan. Waxaan rajaynayaa imtixaanka lasoo dhejin doonana inaad buundo fiican oo wanaagsan aad ka keentaan, noloshiinna na aad hore u marisaan insha Allah, dalkaana aad wax u tartaan, waalidkii idinku soo tacab iyo tiir beelayna aad ka warhaysaan. Waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee soo waxbaray ardaydaas, idinkana waad mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay usoo duceeya ardayda Soomaaliyeed ee xilliga sanadkan 2021/2022 sana dugsiyeedkii afaraad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waa noo furan yahay imtixaankii, horey ha loo socdo insha Allah. Guul ayaa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Odayaasha deegaanka Gumbax, sidii aad barnaamijka horaantiisiba kusoo maqasheen, ayaa ka cabanaya maraakiib jiriif ku haysa xeebaha kana qaaday qalabkii ay ku kalluumaysan jireen. Faarax Guuleed Cumar waxa uu ka mid yahay odayaasha deegaanka Gumbax. Daljir ayuu la soo xiriiray, sidan ayuuna uga warbixiyey.
Maraakiib jiriiflayaal ah oo dadkii danyarta ahaa ee qalabkeedu ay ku kalluumaysan jireen ama ku rabiisan jireen ama maxaanku idhaahdaaye ku suugaysan jireen ay maraakiibtaasu ay qaadanayso, oo aanu marar badan ka hadalnay, ilaa laba goor baanu ka hadalnay, welina warkaasu kolley waa maqan yahay. Weerarkiina ilaa iyo iminka aan saacaddan aan kula hadlayo wuu nagu socdaa, waxnana nalooma harin. Waxa weeye bisha tan hadeer lixaad 16-keedii saddex laash iyo afar siximadood baa qalabkoodii bina iyo cadaya iyo gumbax iyo xandha intaa ka dhexaysa lagu qaatay, oo aad garanayso qalabkaasu hadda intuu ka kooban yahay cadadiisa iyo lacagaha uu ku fadhiyo.
Waa gartay, yaa qaatay markaa?
Walaalay, maraakiib jiriislayaal ah oo waaweyn oo kolley badaha ka shaqaysta oo waaweyn baa kolley muddaba nagu socotay barnaamijkaasu, oo nooc kasta isugu jira, maraakiib yaryar iyo waaweyn leh oo badda ka kalluumaysta.
Marka qalabka ay qaateen yaa lahaa?
Qalabka ay qaateen waxaa lahaa dad danyar ah oo kalluumaysato ah oo environmentiga iyo deegaanka ka tirsan, iyo dad meelo kale ka kala yimi oo laashash watay oo ilaa iyo Xamar iyo xataa ka yimi oo laashash ku shaqaysanayay baa qalabkaa watay. Marka iyo dadkii danyarta ahaay oo hadda magacyada waa kuusoo tirin karaa. Ilma Cumar Cali baa la yihahdaa, Maxamed Cali Daad baa la yihahdaa, Axmed Aadan baa la yihahdaa. Lama tirin karo hadda dadkaas aan sheegayo oo laashashka iyo siximaadkaba watay oo qalabkoodii ilaa iyo xandha iyo bina iyo cadayo ku waayey.
Waa gartay, marka miyaa laga dhacay oo iyagoo joogaba loo xoog sheegtay, mise way ka maqnaayeen markii la qaadanayay?
Maya, sidaad la socoto walaal, waa su-aal fiican oo mudnaanteeda leh. Qalabkan saad la socoto.
Laba nooc baa loo dhigaayo. Midna waxaa loo dhigaa dejis nooc la yidhaahdo oo habeenkii baa looga yimaadaa badda inta la dhigo oo looga yimaadaa, subaxi baad u tegaysaa, wixii ku jiran waad kala soo baxaysaa, qalabkiina waad kala soo baxaysaa. Marka waxa habeenkii la dhigo, maraakiibta habeenkiiba u imanayaan, waa qaadanayaan. Waxna adigoo baddii la jooga oo ku xiran buu qalabka dhex marayaa oo kaa jarjaraya ee awoodaadan iskaga celiso aadan lahayn. Inta badanna bahaluhu waa hubaysan yihiin, haddaad ku qayliso tiraahdo war waxaygii baan doonanayaa, uma soo dhaafi kardho 2 mayl.
Waa gartay. Cidda leh iyo dalalka laga leeyahay miyaad garanaysiin?
Walaalay, xaqiijin rasmiya oo la oran karo, gaadiid badan baa badda ku jira, kuwa China laga leeyahay, kuwa Yemen laga leeyahay, kuwa haddii Ilaahay idmahayoy Iiraan laga leeyahay, gaadiid badan baa ku jira. Laakiin haddeer kafaar ahaan anugu haddaan isdembi tiro malihi halkaasaa laga leeyahay ama waxa weeye hebel baa iska leh, laakiin inta badan waxay u tiiriyaan oo yidhaahdaan Soomaali baa ka dambaysa oo wadata inta badan.
Waa gartay. Maamul kama jiro miyaa degmada Gumbax?
Degmada Gumbax walaal waa ka jira, maamul wuu ka jiraayo, waan la xiriiray. Kolleyse iyagana laftarkooda waxaan filayaa inay inla wadaagi doonaan culeyska iyo caqabada ka jira iyo jaalantiga ka jira environmentiga degmada Gumbax iyo areadeeda.
Waa gartay. Markaad markaa la wadaagteen oo aada u sheegteen in qalabkiini maqan yahay oo dad markaa badda ka kaluumeysanayo ajaaniibi ay qaateen, maxay idinku jawaabeen?
Walaalay, warkaas horey aanu u bixinay oo u sheegnay, aawar maqan oo kolley waa noo maqan yahay. Wixii dambeetana hadde kolley waan ku daba hakaari doonaayo, kolley waa nin heshiis maqan tahay, hadde kolley fadhi uma yaal. Laakiin ha ahaatee ninba habad baa waxaa la yidhi hal gabara lahayd, markaasay gabadhi laga guursaday. Goortii gabadhi laga guursaday baa dhowr sano gabadhi ma ay dhalin. Hadba habarti waxay tiraa war gabadhaydi maxay dhashay? Taa waxaa la yidhaha waxba kuma soo biirin. War gabadhaadi maxay dhashay? Waxba kuma soo biirin. Maalinka dambe waxay tidhi ninka gabadheeda guursaday oo feeruhu geedkaa leeyihiin oo xoogsaday, gabadhayda ilma kama dhali waayine, hagrashaa jidha, waxaa jidha hagrasho wax la yidhaha, yani waa isku laday. Marka annagu arrintaa waa gudbinay dowladdeeda, maxaan ku yidhaahdaay, Puntlandna waan u gudbinay, waxgaradkeena waan u gudbinay. Kolley waxaan u malaynayaa dee waxa weeye kama qaban waayin maraakiibta yar yara oo halkaa ku jira iyo dadka danyarta oo kalluumaysatada oo abaaraha iyo jaalantiga iyo caqabaadka iyo sicir bararku ay isu raaceen, afartooda xuf ay ku kalluumaystaan maalin kasta inta laga qaadanayo. Warkoodii waan gudbinay, haddeerna ka daalimayno, waan gudbinaynaa. Dee dawladda wax kama qaban waayina, hagrashaa jidhaan isleeyahay.
Waa gartay.
Kaftan baa iga ahaatee.
Arrintani goormay dhacday?
Walaalay, weligeedba horta waa nagu socotay, laakiin culayska badani wuxuu ilaa iyo bishii haddeer ee 11aad buu xoog u xoogay, laakiin horey wax badan bay noogu socon jirtay.
Waa gartay.
Horta waxaa jira bahal walaalay la yidhaahdo dacawo ama dawaco, dadku nin walba siduu u yaqaanaa, oo xoolihii waxay ka dhigtay ibir. Dadka cuni mayso, laakiin xayawaankii waxay ka dhigtay walaalay ibir. Maalintooda haddeer jimco ahayd daraasad baan sameeyey, odayaashii dadkii wax ka xoolihii baan maxaan ku yidhahda dadkii wax badan ila wadaageen. Markii la soo tiro koobay xoolihii ay cuntay oo degmada Gumbax inta ay dhacdo ay ku cuntay, waxay noqdeen 183 neef oo ariya. Marka waxaan u malaynay bahashaas, waana bahal badan oo hal iyo laba ma aha, inay qabto raabiyo, wareer baa ku jira, meel kasta xoolaha ka noqon mayso. Dadki waxaa ku dhacday dhiig la-aan iyo anemia wax loo yaqaan. Maxaa ilmaha yar habeenkii waa kusoo saano dacwada ama xagga sas baad ka dareemaysaa. Arrintaas waa arrin kolley nagu soo kordhay oo kolley aan isleenahay anigu aanan hore u arag, waana bahalo iska batay. Tan kale waxaa jidha bahalayo daayeer isaguna iska soo qaatay oo waxaan ku leeyahay xeebihii soo galay oo walaalay raashinkii iyo guryihii baadiyaha iyo biyihii iyo saliiddii wix oo dhan isku daraya, oo qofkii maxaanku waayeelkaa iyo kan yar ma ka noqonayo, waana kumaan kun oo wax iska bataya. Walaalay, iyadana dadku waxyeelada u geystay iyo dhibaatooyinka u geystay waan kula wadaagi doonaa, iyagana lambaradooda waad helaysaa si ay warkaas u noqdo warta fatiran, waan kula soo xiriirsan karaa hadda haddaa rabto.
Waa gartay.
Waa arrin jidha. Marka iyadana waxaan u tiirinaynaa abaaraha iyo culayska ka jira environmentiga ee saad la socoto xiliyadan xagaaga walaal, waxaa loo yaqaan animalka ama life stocka, xayawaanada waxay cuni jireen simaarta waxa loo yaqaan ama miraha ka soo baxa dhirta oo inta badan xagaaga baxa, hadday tahay quraca, hadday tahay oo qubcada loo yaqaan, hadday tahay canjeelka, hadday tahay xamurka, Waxaasoo dhamay xoolo xayawaanku ku gaban jireen, cunina jireen. Waxaa sabaanka u timi bahal la yara diirdiir iyo bahal la yidhaahdo balanbaalis oo xataa iska daa mirihii diirkii iyo dayadiiba ka dhamaysay. Saa darteed baa waxaa dhacday in xayawaanaadkii ay dadku waxay haysteen ay xoog kaga qaadaan. Marka arrintaasaan u sababayna, waana arrin makshuufa oo indhaha laga qarsan karin oo faraha ka badatay.
Kaasina waxa uu ahaa Faarax Guuleed Cumar oo ka mid a odayaasha deegaanka Gumbax. Haatanna Burtinle. Jaaliyadda Puntland ee dalka Germany ayaa qalab caafimaad gaadhsiisay cisbitaalka guud ee Burtinle. Qalabka la gaadhsiiyey cisbitaalka ayaa isugu jiray sariiraha bukaanjiifka iyo gaariga gacmaha dadka curyaama, faleembooyin nafaqa ah. Wareejinta qalabkan caafimaad oo ay hogaaminaysay jaaliyadaasi wareejinaysay Marwacaasho Geella Diiriye ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Xasan Tooxyare, gudoomiyaha degmada Burtinle Sayid Maxamuud Xirsi, isuduwaha wasaaradda caafimaadka degmada Cabdulaahi Maxamuud, maamulaha cisbitaalka guud Fahad Cabdisalaan Maxamuud, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Burtinle, nabadoono, waxgarad iyo ganacsato, ururada bulshada rayidka sida haweenka iyo dhalinyarada. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadashay goobta qalabkan lagu wareejinaya ayaa u mahadceliyey jaaliyadda reer Germany ee qalabkan soo gaadhsiisay cisbitaalka xilli baahi weyn loo qabay, waxa ayna ugu hambaleeyeen sida wadaniyada leh ee ay u garab taagan yihiin dadkooda iyo deegaanadii ay ka yimaadeen. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Aad iyo aada u mahadsantihiin reer Buurtinle. Waa ku faraxsannahay maanta inaan idinla joogno, qalabka inaan idinku wareejino. Sidii doctorku sheegay, qalabkan wuxuu ka kooban yahay caafimaad kala duwan sida sariiro, qalabka curyaanka, faleembayaal, items kala duwan oo isbitaalka loo isticmaalo. Container 40 feet ayuu ahaa. Ka kow, waxaan kula dardaarmayaa caafimaadka iyo degmada wixii laynoo keeno inaan xafidno. Inaan jaaliyadda Puntland oo Denmark maxay qabataa inaan dadka idiin sharaxo. Waxaan ka soo bilownay meesha la Gardafuul markii duufaanta ku dhufatay. Waxaan ka geysanay deeq maaragtay lacageed baan ugu deeqnay. Waxaan ugu deeqnay Qardho markay daadku qaaday. Waxaan lacag ku bixinay isbitaalka Gaalkacyo, isagana lacag badan baan ku bixinay, $50,000. Waxyaalo kaloo badanna waa ka qayb qaadanay.
Ani waxaan dhihi lahaa, maxaa la yidhahdaa, alaabahayna la keenay aad iyo aad ha loo ilaashado, oo maxaa la yidhahdaa, haddii loo baahan yahay talin iyo sidii loo isticmaali lahaa iyo sidii, maxaa la yidhahdaa, dadka loo tababari lahaa, annaka diyaar baan u nahay. Aad iyo aad meelo badan baan horey waxyaalo loo geeyey oo waxyaalaha qaarkood, maxaa la yidhahdaa, lagu fashilmay. Walaalahan Burtinle waxaan dhihi lahayn alaabtiina ilaashta.
Waa muxuu ahay jaaliyad ka tilmaaman jaaliyadaha ee muxuu ahay reer Puntland oo dibadda jira oo dhan. Intaas hadda Abshir sheegay, in tiro badan oo badan ayay runtii qabtaan. Waa jaaliyadda keliya oo marka lala hadlo ka soo jawaaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sidoo kaleeto Dr. Fahad oo asaguna nagala shaqaynayay runtii, oo muxuu ahaaye codsiga iyo baahida degmada muxuu isagana soo gudbinaya mar kasta.
Salaamaya. Shirkan aan isugu nimid waxa uu daaran yahay ama uu ku saabsan yahay qalab nooga yimid wadanka Denmark oo ay ku deeqday hay'adda Janberg oo Denmark. Waxa waaye fulintiisana ay lahaayeen iska kaashadeen ururka Denmark ee Puntland, jaaliyadda Denmark ee Puntland iyo Tag Foundation oo ay nagala joogto guddoomiyaha ururka TAG, Marwe Caasho Geele, oo ugu deeq qalabkaas waxaa loogu deeqay isbitaalka degmada Buurtinle. Dadaalka ay sameeyeen qurba joogta ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa iyo Tag Foundation.
Jaaliyadda haddii la kuusa mogol yahay Abshir ka socdo iyo tiimkiisa ninka la socdo aan soo dhoweeyo. Midda xigtana aan uga mahad celiyo qalabkaas iyo haddii la kuusa mogol yahay aqoonta la socota, qalab keliya aan ahayn, traininka iyo haddii howlaha kale la socdaan aan uga mahad celiyo.
Si khaasa oo mugla ugu mahad celinayaa jaaliyadda reer Denmark ee Puntland oo runtii shaqo fiican iyo contribution fiican ku darsatay dadka reer Puntland oo dhan, khaasatan degmada Burtinle. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay agabka aadna soo gaarsiiseen Burtinle aad soo gaarsiiseen iyo waxtarkii kale aad gaarsiiseen Puntlandba qaybaheeda kala duwan, waan kaga mahad celinaynaa. Jasaakallah. Runtii waxaad tihiin jaaliyad ka duwan jaaliyadaha kale. Waxaan rajaynaynaa insha Allah jaaliyadaha kale oo tirada badan Inay idinku daydaan insha Allah.
Aad iyo aad baan idin mahad celinaynaa, waana soo gaarsiiseen wax badan iyo wax ka badan baana soo gaarsiiseen. Denmark runtii wax badan buu sheegay Abshir. Waa maamul, waa qaybta kaliya oo kale hadda jaaliyadda soo gaarsiisay inay intaasoo wax Puntland ka qabatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa dabadeed maamulka gobolka hal jaanis baan leeyahay, waxaan ka codsanaynaa in waxyaabaha duwan oo magaaladeenu horumarkeedu wax badan baa ka dhiman, dadaalka degmadu iyo maamulku iyo dadka wada socda oo bulshada ah ay ku dadaalayaan, runtii weli waxbaa ka dhiman. Waxaan jecelnahay marka in la garab istaago.
Celinaya jaaliyadda oo jaaliyaddan Abshir uu hadda sharaxay waxa uu qabtay. Waxaan u malanaya bridge weyn bay ku hoyeeno Puntland oo dhan, ilaa maxaa la yihahdaa Gaalkacyo ilaa Gardafuul buu hadda ka sheekeeyey inay wax ka qabteen. Waa arrin aada loogu farxo wey, sababtoo ah hadday bulshada jaaliduhu dadka wax ku soo celiyaan, waxaan u malaynaya wax badan oo fahana ayaa dadka wada geli lahaa, laakiin iyagu si gaara waa u mahad celinayaa.
Waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda Denmark oo qabatay wax ballaaran, Puntlandna meelo badan ka qabatay horumarka. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad celinaynaa Tag Foundation oo Caasho Geelle ay guddoomiye u tahay iyo xubnaha la socda, iyagana aad baan.
Maandooriyaha khamriga ayaa dhib weyn ku haya bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, iyadoo ay aada u soo bateen waxyeelada ay geysanayaan dadka cabsan. Maamulaha macadka Khadiija Binti Khuweyd, Siciid Cismaan Yuusuf Dayib, ayaa ka hadlay maandooriyahaasi iyo dhibaatada uu bulshada ku hayo.
Khiyaaray, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyed inaan la wadaago, xasuusiyo muddadii dhowr iyo 30 sano ahayd taqriiban oo aynu weynay haymanadii iyo qarannimadii iyo sharaftii iyo karaamadii ay lahayd, oo aynu u googo'nay qidaacaad iyo qayboqaybo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha ina ku badbaadiye waxaa lambar kow ka ah mu'asasaadka tacliimiga ah. Ilaahay wayna ku badbaadiyey, gaar ahaan deegaanadan. Sidaas darteed waxaan ummadda ku boorinayaa in ay dadka da'yartaa oo dhallinyarada ah oo sufahada u badan inay gacanta ku qabtaan. Waxaad ogtihiin muddadan dhoweyd waxaa ina soo galay mukhaadaraad xuduudda ka baxsan. Habeen walba haddayan noqon, waxaa si toosa ay u bilaabeen cisaabaad musallaxa inay noqdaan oo ummaddii iyo mas-uuliyiintii iyo wax walba iyo meel ayan cafiyayn. Arrintaasu maadaama ay khatarteeda leedahay, dadka waalidiinta oo mas-uuliyiinta waxaan ku boorinaynaa inay taxadar dheeraada qaataan oo dadka dhallinyarada ah muasasaadka tacliimiga habeenkii ay ku xareeyaan, gaar ahaan macaahidda. Macaahidda habeenkii dhallinyarada gacantaan ku haynaa, xilli dambe ayaan soo daynaa. Tacliintiina waa helayaan, taxafudna waa helayaan, amnina waa helayaan, Ilaahay idankiis. Sidaa darteed waxaan bulshada ku boorinaynaa arrintaa inay ihtimaam siiyaan oo taxadar dheeraada ka sameeyaan. Mas-uuliyiinta iyo ummaddana waxaan ku boorinaynaa qodobkan inay usoo jeensadaan, waayo waxaan kuma jiri karo, waxaana weyna rogayaan. Waad aragteen cisaabaadku markay musallax yihiin cid ay ka haybaysanayaan iyo meel ay dhaafayaan iyo cid ay u turayaan midna ma jidho. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii booliiska la laayay, ma garanaysaa? Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala idinku boorinaynaa, gaar ahaan dadka gabdhaha ah, mu'asasaadka tacliimiga iyo macaahidda ku xareeya. Gabadhu markay waxbarato waa qaran oo waa sharaf oo saldhig waxay u noqonaysaa ummad Soomaaliyeed iyo qoys Soomaaliyeed, oo halkaasa waxaa ka soo baxaya manbac iyo ummad iyo bulsho dhisan oo akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo ummad ahaanba u dhisan. Marka halkaas insha Allahu tacaala waxaan idinkaga ku talinaya, ummadda kula talinaya in ay ardayda iyo dadka dhallinyarada macaahidda ku xareeyaan oo mu'asasaadka kale oo tacliimiga ku xareeyaan, oo waqtiga jaaniska ilmaha laga ilaaliyo. Ilma intuu baxo maqribkii iyo casarkii 6 saac oo habeennimo ku imanaya waa xawaaley 8 saacadood iyo maazaada. Xaggee jiray? Muxuu qabanayay? Muxuu kuugu maqnaa? Marka dambe waxaa laguu keenaya geeridiisa iyo isagoo dhagxaanta yaalyaal iyo isbitaallada halkaasa xale lagu dilay. Ma ujeedaan? Marka ama daraagis buu noqday, saasuu ku baaba'ay. Waa iyaga suuqa wareegaya, shaatiyadu wada furan yihiin oo guluusyadu wada furan yihiin oo aynu aragno arrintan. Marka loo soo jeensado, xaaladdu say ahaan jirtay maaha, waa ka soo dadhay. Amniga iyo dadka maamulka dowladdana tallaabo degdeg ah oo aan dibdhac lahayn ha qaadan iyaguna.
Intaasaan idinku boorinaynaa. Allah idin barakeeyo. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Baaraka Allahu fiikum.
Hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir, qaybihiisii dambe ayaan isla soo gaarnay. Shir ku saabsan horumarinta iskoolka Sunlight ayaa lagu qabtay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, sida warbixintan uu Cabudwaaq kaga soo diray Ayaanla Cabdulaahi Jaamac.
Shirkan sanadlaha ah ee dhex maray waalidiinta iyo maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Sunlight ee magaalada Caabudwaaq ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin wada shaqaynta xiriirka ka dhexeeya maamulka, macalimiinta iyo waalidka, sida la socodka waxbarashada ardayga iyo ka qayb qaadashada baahiyaha iskuulka, oo ay ugu horreyso in sanadkan iskuulku uu helo gaari bas ah si ardayda ka fog iskuulka ay ugu fududaato imaanshaha iskuulka, soo bandhigidda guulaha iskuulku ka gaaray dhinaca waxbarashada iyo halka uu hiigsanayo, iyo in waalidiinta iyo qof kasta oo ka mida bulshada lagu baraarujiyo ka faa'iidaysiga waxbarashada lacag la'aanta ah ee iskuulku uu bixiyo gelinka dambe ee galabkii. Waxaana shirkan ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Sunlight, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Maamulaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Sunlight ee magaalada Caabudwaaq, Axmed Kaafi Aadan Xasan, ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Safarkii inta aan soo wadnay baan xafladdan ugu talagalnay inaan ku soo koobno oo waalidiinta aan ugu warbixinno sooyaalkii sanaddusiyeedkan iyo waxyaabihii aan u qorshaynay oo noo qabsoomay iyo waxyaabihii qorshaheenna qabyaha ka noqday iyo waxyaabaha hadda aan qorshaysannay. Iskuulka sanaddusiyeedkii hore, alxamdulilah, waxaa jira waxyaaba badan oo uu qorsheeyey oo alxamdulilah dhammaantood is leenahay waa ku guulaysanay qorshihii sanaddusiyeedka hadda, oo ugu horeeyo iskuulka Sunlight inuu yeesho dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare oo dhammaystiran oo leh laba gelin, subax iyo galab, oo weliba aan ugu abuurnay fursad waxbarasho oo nidaami ah waalidiinta ilmahooda aan u awoodin inay ka bixiyaan waxbarashada, fursaddaas oo aan ku siinay waalidiinta inay ilmaha keenaan iskuulka gelinka dambe, ayadoo wax lacag aan laga qaadayn, balse ay u sii dheer tahay kafaalaqaad waxbarasho free ah, iyo maadaama iskuulku ku yaallo meel magaalada santarkeeda ka yara fog, in iskuulku u kafaalo qaado in ardada halkaa imaanaysa duhurkii ilaa iyo maqhribka joogaysa uu u kafaalo qaado in cunnadooda oo dheelitiran mas-uuliyaddu iska saaro. Mas-uuliyadda waxaa isaga saarnayna waxa ay ahayd inaan ku dhiiragelinno ardada waxbarashada baahida u qabta, oo weliba iskuulka ardada u haya isugu jiraan ardada baahiyaha gaarka leh, hadday ahaan lahayd midda maqalka, midda aragga, midda adimada iyo baahiyaha la midka ah intaba uu kulmiyey. Oo haddana saasay tahay, maamulkii iyo macallimiintii weli ay la daala dhacayaan in arday walba oo xaq u leh waxbarasho, xaq u leh inuu waxbarto, iskuulkuu ku shaqaynaya sidii uu ku heli lahaa ardayga waxbarashadiisa, asagoo aan ka harin ardada kale ama ilmaha kale ee kufilka ah. Iskuulka fasalada aan kusoo darnay galabkii waxay ka bilaabanayaan fasalka koowaad ilaa iyo fasalka afraad. Ardadii yaryareed ee dugsiga hoose ee da'doodii loogu talagalay waxbarashada ku fadhida marka laga soo tago, in dadkii waaweynaa oo rag iyo dumarba leh waxbarashadii aan qayb ka siinay, oo ayagana waxbarashadooda ay qaataan ayagoo uniform aan soo qaadan. Qaar waxaa suuragala maanta inay halkan fadhiyaan ayagoo aad u waaweyn oo 30 jiro ka waaweyn oo raggii dumarba isugu jira inay dhigtaan iskuulka asaga ah. Taa ayada ah ma aysan ahayn mid dhaqaale aan ku raadinayno ama mid dangooni iskuulkuu ku watay, balse waxay ahayd mid aan qorshaysannay maamul ahaan iyo guddi ahaan inaan iskuulka uu bixiyo waxbarasho free ah oo galabkii ah, oo arday walbana uu baahida ayadaa waxbarasho u helo. Iskuulka waxyaabihii hadda kusoo kordhinay waxaa ugu muhiimsan, sida caadigaha degmada waxaa laga galaa laba imtixaan. Labada imtixaan, hal imtixaan waxaa la qaadaa sanadsiyeedka hore, halna waxaa la qaadaa sanadsiyeedka dambe qaybtiisa dambe. Mudnaantoodii ama darajadii kala horeynta ee dadaalka inay helaan, oo annagana abaalmarin aan u samayno oo ardada aan ku abaalmarinno. Maadaama iskuulka safarka uu soo galay, welina safarkiisii uu socdo, waxaa lagama maarmaan ah baahiyaha aasaasiga ah marka laga soo tago waxbarasho, baahiyaha labaad oo secondary-ga oo waxbarashada la xiriira, oo ugu horeeya iskuulka inuu helo bas, inay ka shaqeeyaan guddiga iskuulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka shaqeeyaan. Degmada iskuul ka mid ah ayadoo bas uusan samaysan buu bas lahaa.
Balse maanta iskuulka waa bas la'aan. Marka maadaama record uu noo yaallo oo ah iskuulka ugu horreeyo degmada arda bas ku qaada ee xaafadaha geeya haddana soo celiya, waxaan rabnaa recordka inaan soo ceshanno oo iskuulka uu dib u helo bas ardada ka qaado xaafadaha, xaafadaha markuu ka soo qaadana iskuulka keeno buu qorshaha naga noo yahay. Marka waxaan rabaa waalidiinta inay qodobkaasi ay u qaataan mudnaan leh oo tixgelin leh oo ay nagala shaqeeyaan oo cid walba oo iskuulka garab ka siin karta inuu helo.
Qaar ka mid ah macallimiinta dugsigan iyo waalidiin ayaa sheegay in baahiyaha iskuulka oo ay ugu horreyso in sanadkan iskuulku uu helo gaari basa ay ka qayb qaadan doonaan.
Aduu gacantaada ku jiraa, adaa lagaa rabaa ka warqabistiisa iyo meesha uu tegayo adaa lagaa doonaya, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Haddii aan wakhtiyo kale helo, insha Allah, mawduucaas wax badan baan ka odhan doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Weli lama arag magaalada gaari dhex maray oo mikrafoon ku xiran yahay oo Sunlight School, Sunlight ay ku qoran tahay, lama arag. Waxaanu idinku yeernay maantayto waalidow iyo mas-uuliyiinta kale oo aan u yeerannay oo noo timid oo na ajiibtay, reer Sunlight maantayto sanad dugsiyeedkaas xiran iskuulku uu xiran yahay ee 2da bilood ah in ay u gadaan gaari bas ah. Waa lacag yar, way awoodaan. Hadaanu isku dardarno wax yar weeyaanoo waan awoodnaa. Waxaa jira dad waalida oo hadda fadhiya iyo kuwa maqanba oo lacag bixiyey oo lacag aruuriyey oo lacagtii akoon ku jirto, haba iska yaraato, laakiin waxay u baahan yihiin intiinaan iyo inta kale oo maqan inaad iska kaashataan.
Idinkuna haddaad jaamacadda tagtaan waad ka arki kartartaan macnigii Sunlight meeshuu kaga qoran yahay jaamacadda iyo siday u xasuusan tahay iyo siday u yaqaanaan iyo siday macniga respectiga ugu hayaan. Contributionkan waa ka qayb qaadanaynaa, waana run iskuullo badan baa le bas, ardaydaana waa in bas loo helo iyo wixii kaloo ay u baahan yihiin. Haddii lasugu dardaro la wado, waqti bay lacagtu gaaraysaa inay bas goyso.
Waxaan baraarujin ku samaynaynaa waalidiinta oo iskuulka la raba inay ka qayb qaataan dhismihiisa, inay u sameeyaan basas, inay ardadooda la xiriiraan mar kasta oo ay fiiriyaan waxbarashada tayada leh ee iskuulka ka socota. Sidoo kale iskuulka galabtii arday aado, subaxdiina la aado, ardayga aysan u fududaanayna. Anaa dareemi karay markaan salaadii inta ka baxo xaafadda intaa usii lugo inay iskuulka xiisadaha inay iga hor bilowdaan, inay albaabka layga xirto, inay cabaar dhan wax kasta ay soo dhici karaan. Marka waalidiinta iyo mas-uuliyiinta ka socda Galmudug waxaa ka codsanaynaa inay sameeyaan, annagoo ku hadlayna magaca Sunlight, haddaan nahay ardaydii ka baxday iyo haddii kuwa jooga yihiinba, si guud waxaan idinkaga codsanaynaa first one inaad samaysaan baska oo sanadkan ardada markay soo noqdaan aysan ku lugayn.
Waxa weeyaan waalidiinta ciyaalkooda inay xiriir la sameeyaan iyo macalimiinta inay ka warqabaan macalimiinta oo xiriir macalimiinta maamulka la sameeyaan, waayo waalid kasta wuu ogyahay arday ilmihiisa iyo midka ugu dhibka badan wuu ogyahay. Marka macalimiintana howl adag ay ku jiraan oo waxa weeyaan muxuu ahaaye tole waxay hayaan howl adag, marka inay ka warqabaan.
Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq Maxamed Axmed Geelle iyo xildhibaan Fardowso Yuusuf Ciid oo ka mida baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug oo marka hore maamulka iyo macalimiinta dugsiga Sunlight ku ammaanay sida ay uga soo dhalaaleen waxbarashada ardayda ayaa sheegay in iyaga oo kaashanaya waalidiinta iyo mas-uuliyiinta deegaanka ay ka qayb qaadan doonaan baahiyaha iskuulka oo ay ugu horreyso in dugsigu uu sanadkan helo gaari bas ah.
Baskan waxaan ka wada shaqaynaynaa maamulka degmada iyo xildhibaanada iyo hay-adaha iyo nooc walba lagu keeni karo, laakiinse waxaan rabnaa in guddi intii loo sameeyo, the first one contribution loo sameeyo iskuulka, oo ganacsato haddaan leenahay, haddaan dhallinyaro nahay, haddaan waalidiin nahay, nooc walba intii la sameeyo guddi oo akoon la sameeyo inaan bilowno iskuulkaas sidii baska lagu gadi lahaa. Waana ka qayb qaadanaynaa, muxuu ah, contributionkaas waa ka qayb qaadanaynaa, nooc walbuu yahay, haddaan maamul nahay iyo haddaan shakhsi ahaan nahayba, shakhsi ahayba, labadaas waa ka qayb qaadanayaa.
Oo ah baahida maanta halkan lagaga hadlay aana lagana maarmi karin oo ah baska, in annagoo iska kaashanayna waalidiin iyo macalimiin iyo mas-uuliyiin, cid kasta oo mas-uul oo tiradayda aan kula noqdo, xildhibaanadeeda aan kula noqdo, dal iyo dibad baan kula noqono. Horta sanad dugsiyeedka aanaan kusoo noqon anagu basoodan meel kasta waa la marneen. Idinkuna insha Allah waa dadaali doonaa. Gacmo jir wada jir bay waxay kula qabtaan. Waxaa la rabaa inay waalidiintu si gaara isaga xil saaraan oo haddaad awal fiiga la yaabanaydeen aad sanadkan culays ka saartaan bil ama 2 bilood contribution fiicanoo aan horta bal aan sanadkan sanad dugsiyeedkan aan saageen aan gaar.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Mahadsanid Ayaanle. Hagaag, mar kale iyo Burtinle. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burtinle Saalax Maxamuud Cabdulle ayaa ka warbixiyey saameynta ay abaaruhu ku yeesheen degmada Burtinle iyo deegaanada hoos yimaada. Waxauna ugu baaqay dowladda Puntland iyo hay-adaha gargaarka bixiya in ay gurmad deg dega la soo gaaraan dadka abaaruhu saameeyeen.
Aad iyo aad baan waxaa ugu mahad celinayaa Radio Daljir shaqada uu haya dalka iyo dadkaba. Waxay saakay nagu soo booqdeen xafiiska dowladda hoose ee degmada Buurtinle. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga ah. Run ahaantii subaxdan saakay waxaan ka warbixinaynaa deegaano ay safar shaqo ay ugu kala bixiyeen xildhibaanada golaha deegaanka, deegaanadaas ay ka jiraan abaaro baahsan oo dad iyo dunyaba aafeeyey. Run ahaantii degmada Buurtinle iyo deegaanada hoostaga waxaa ka jira abaar aad iyo aad u ballaaran oo dad iyo dunyaba saamaysay. Run ahaantii waxaa xildhibaanada golaha deegaanka ay safaro shaqa ugu kala baxeen deegaanada hoos yimaada degmada Buurtinle. Hadda aan kula hadlayna qaar baa weli safaradoodii ku maqan. Deegaanadaasi aad bay u fara badan yihiin. Run ahaantii sawirro ay ka soo qaadeen iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay abaaraha heerkay marayaan giddi waxaan idaacadda ugu yeernay inaan la wadaagno. Degmada Buurtinle waa degmo ballaaran, waxaa hoos yimaada 52 tuulo, giddi abaar baa ka jidha. Waxaa jira meelo xoogaa dhiiqooyin ay ka da'een, laakiinse hadda ay dadku intay ku guureen ay hadda xaalufiyeen baraagihii biyuhu ay galeen labada salaan iyo saddexda salaan iyo giddi waa dhammaadeen. Run ahaantii waxa weeye safaradaasi xildhibaanada qaarna hadda waa ku maqan yihiin, qaarna xalay ilaa iyo habeen hore ay ka kala yimaadeen. Run ahaantii qaarka aan laftirkayga aan tegay waxaa ka mid ahaa deegaanada Koryaal, Afa-Irdood, Meeraysane, Xaarxaar, Gooladda. Safarada kale xildhibaanada qaarkood ay xalay ay ka yimaadeen waa Fartooyo iyo Farjanno iyo Isku Dhoonka. Kuwo kale oo hadduu Ilaahay ku reebay kasoo warbixinaya Sangurma iyo Celeeli iyo na waa jiraan. Run ahaantii deegaanadaas giddi waa isku wada mid oo waa wada abaar. Waxaa kaloo jira dad maxasa oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay kusoo siyaaday degmadii iyo kaamamkii. Dadkaasi waxay dhan yihiin 27 kaamka, waxaa laygu 27 qoys waxaa laygu sheegay kaamka Ladan. Kaamka Kalkaaltuuna waxaa laygu sheegay 21 qoys. Dadka kale oo magaalada maxastayo ku haray magaalada oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay dadkii kale ay xoolihii iyo dadkii xoogga lahaa ay ga guureen meelaha naqu ka da'een aad bay u fara badan. Iyaga tirakoobkooda ma hayno. Kaamamka kale maanta warbixinada waxaan ka sugaynaa guddoomiyaashii. Haddee Ilaahay baa abaarta ka saari kara ummadda tan, laakiin dowladda Puntland iyo hay-adaha lookalka ah iyo kuwa NGO-yada intaba waxaan ka codsanaynaa in ay dadkan wax la soo gaaraan. Ilaahay baa baahidooda kafayn kara. Baahi aad u daran baa jidha. Waxaan u malaynayaa dee Buurtinle waxay ku magacaabnay cad iyo caane. Bishaan iyo bisha ku xigta waxaan u malaynayaa caanahaasna waa go'ayaan, cadkaasna waa go'ayaan sida ay wax ku socdaan. Laakiin Ilaahay raxmaddiisa lagama quusto. Ilaahay baan rajo ka rajaynaynaa inuu Ilaahay wax khayr qaba uuna siiyo. Laakiin hay-adaha iyo dowladda gid waxaan ka codsanaynaa in ay dadkaasi soo gaaraan. Dadkaasi waa dad aad iyo aad iyo aad aan waxba u haysan. Waxa weeye hadda aan hadlayno waxaa degmada hortooda dheeman deegaanadii dad warbixin ka wada oo ilaa iyo lix deegaan baa hadda bannaanka uga soo tagay. Aan ku yiri ribood baan bixinayaa oo xafiiska rabay. Marka aad baa hadduu Ilaahay ku horeeyahay xaaladuhu u daran yihiin. Ilaahay ha naga soo gaaro.
Ilaahay naga soo gaaro, Ilaahay naga soo gaaro. Raadiyo Daljirna aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa sida quruxda badan oo deegaanadooda iyo dadkoodaba ay ugu shaqeeyaan. Waxaan taa ku darayaa dowladda Puntland iyo hay-adaha localka iyo kuwa NGO-ga giddi in ay magaalada Buurtinle oo deegaano hoos ballaaran ay ku yaalaan in ay wax kaga soo gaaraan. Aad bay xaaladda u daran tahay. Waxaa hadda nin xildhibaan oo xalayta report kala qaadanayna ii sheegaya daanyaro iyo hadduu Ilaahay kuu rooyahay iyo xoolihii nin hadba qayb waraabinaya, biyo au ku shubtay baag oo laga siiyey $118, oo marna uu xayawaankii soo daynayo, marna hadduu Ilaahay kuu rooyahay oo waraabinayo carigii. Ilaahay ha naga soo gaaro, isagaa subxaana wa tacaala haya. Intaasaan idaacadda ugu yeernay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Raadiyo Daljir iyo Axmed Deeq.
Haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa. Waryahayaga Sunni Gaagaab ayaa kasoo diray Garowe.
Kusoo dhawaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysa xarunta Raadiyo Daljir ee Garowe. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Sunni Gaagaab. Aynu ku bilownaya kiishka sonkorta ayaa Garowe ka maraya $36. Kiishka burka ayaa Garowe sidoo kale ka maraya $35. Kiishka bariiska ayaa Garowe ka maraya $30. Kartoonka biyaha Hubaal ayaa Garowe ka maraya $4.75. Daasada caanaha ayaa Garowe ka maraysa $16. Haddii aynu eegno dhanka qudaarta, kiilada basasha ayaa Garowe ka maraysa $1. Kiilada baradhada ayaa Garowe ka maraysa 70 senti. Kiilada yaanyada ayaa Garowe ka maraysa 70 senti. Haddii aynu jaleecno dhanka shidaalka, baasiinka tanagii ayaa Garowe ka maraya $36. Naaftada tanagii ayaa Garowe ka maraya $21. Qiimaha xoolaha suuqyada Garowe ayaa la kala siisanayaa. Geela heerka koobaad ayaa maraya $850. Heerka labaad ayaa maraya 500 ilaa 700 oo dollar. Heerka saddexaad ee geela ayaa Garowe la kala siisanayaa 300 ilaa 400 oo dollar. Ariga heerka koobaad ayaa Garowe la kala siisanayaa $100. Heerka labaad ee ariga ayaa la kala siisanayaa 70 ilaa $80. Heerka saddexaad ee ariga ayaa Garowe la kala siisanayaa 30 ilaa $60. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga eg xubintii sicirka iyo suuqa oo maanta idinka imaanaysay magaalada Garowe. Inta aynu ku kulmayno xubintan xubin la mida, sidaas iyo nabadgelyo.
Mahadsanid Cabdishakuur. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii xulashada Daljir oo si toosa idinkaga imanayay xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqladana ayaa idinla socodsiinaya. Intaan kiisaan ku kulmi doono, nabaadiino.